Munaasabada oo ay khudbado kala duwan ay ka jeediyeen mas'uuliyiintii kasoo qayb galay ayaa ugu horeyn munaasabada waxaa ka hadashay wasiiradda haweenka iyo arrimaha qoyska xukuumadda kumeel gaarka Maryan Aweys Jaamac. Waxa ayna sheegtay in haweenka Soomaaliyeed waqtigan ay qabaan dhibaatooyin badan, wasaaraddana ay ku mashquulsan tahay mashruucyo kala duwan kuwaasoo haweenka ay ku horumarinayso.
Haweenka Soomaaliyeed gudaha wadanka iyo dibadiisa waxay diyaar u yihiin oo ay maanta ku xaqiijinayaan in ay ka qayb qaadanayaan dib u dhiska wadanka, taageerida horumarka iyo dowladda ay ku dhaqaaqayso, sida dib loogu soo nooleyn lahaa xiriirkii gobollada iyo wacyigelinta bulshada inteeda kale. Mudane madaxweyne, waxaan ugu baaqayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed in ay fahmaan muhiimadda ay haweenku u leeyihiin bulshada, xusuustaanna doorka madoontaha ay haweenka Soomaaliyeed muujiyeen xilliyadii adkaa ee lasoo maray iyo wax ay maanta ka mudan yihiin abaalkaas ay geysteen.
Madaxweynaha dowladda kumeel gaarka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo munaasabadaasi kasoo qayb galay ayaa waxa uu tilmaamay in ugu horeyn uu hambalyo u jeedinayo haweenka Soomaaliyeed oo ku aadan maalinta loo asteeyay haweenka adduunka oo ay qayb ka yihiin haweenka Soomaaliyeed. Waxa uuna tilmaamay hambalyadaas uu u jeedinayo marka laga soo tago in maanta halkudhigga ay isla qaateen haweenka adduunka inuu yahay horumarinta haweenka reer miyiga oo ay ka go'an tahay dowladda uu madaxda ka yahay inay horumariso haweenka reer miyiga.
Haweenka Soomaaliyeed doorkii sharafta lahaa ee horyaalnimada lahaa ee ay ka soo qaateen xoraynta dalka, midnimadiisa iyo horumarintiisa. Ururka haweenka Soomaaliyeed waxaa la aasaasay 1977-dii. Waxay jiraan maanta 35 sano. In gurigii ururka haweenka Soomaaliyeed maanta xafladan ay ka dhacayso oo la dhisay 1979-kii oo asaguna jira 33 sano. Haweenka Soomaaliyeed meel joogaan hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Marka laga soo tago khudbadda uu madaxweynaha u jeedinayay haweenka Soomaaliyeed oo uga hadlayay tacdiyada ku dhaca iyo dhibaatooyinka haystay wax looga baahan yahay haweenka Soomaalida waqtigan inay sameeyaan si ay uga qayb qaataan nabadda iyo soo celinta qarannimada Soomaaliya, ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay in dowladda kumeel gaarka ay guddi u xil saartay wadahadal la fura maamulka Somaliland si loo xoojiyo midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Waxaa la socotay walaalaheena reer waqooyi qaybta weyn ay ku lahaayeen xoreynta dalka iyo midnimada Soomaaliya. Waxaa la socotay horumarka ay ka sameeyeen deegaanka ay joogaan oo ama le amni ama siyaasad oo aan la inkiri karin. Waxaa lagama maarmaan ah in fursaddaas qaaliga ah oo bilaabatay kulligeenna aan u diyaargarowno. Dowladduna waxay diyaar u tahay sida ugu dhaqsiyaha badan inay ku saarto guddi sidii walaalaheen reer Somaliland loola bilaabi lahaayeen wadahadal.
Munaasabadan loogu dabaaldegayay maalinta haweenka adduunka oo lagu qabtay guriga hooyooyinka ayaa haweenka waxaa wejiyadooda laga dheehan karay inay ka dugan yihiin farxadda ka muuqata farxaddii.